Xogayaha dowladda hoose Hargeysa iyo mas-uuliyiinta 26-ka Juun iyo macadka tababarka caafimaadka ayaa si wada jira uga qayb galay ololaha nadaafadda kor loogu qaaday bilicda caasimadda Hargeysa iyo fayadhowrka bulshadaba. Waxaana ku cusbaa ololaha nadaafadda bilahan macadka tababarka caafimaadka oo soo diyaariyey halabuur cusub oo lagu gaadhsiinayo fariinta wacyigelinta caafimaadka guryaha. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka macadka tababarka caafimaadka.
Kuuliyaddu waxay kaga qayb qaadanaysaa in fariinta wacyigelinta oo ah ku gaarsii wacyigelinta 20 daqiiqo 2000 oo guri, iyadoo macnaheedu tahay 100 arday oo degmada hadba laga howlgelaya ardayda kuuliyadda ka dhigata ah baa la diyaarinaya. Arday kastaa 20 guri ayuu fariinta ku gaadhsiinayaa af iyo qoraal labadaba. Waraaqahaasaanu diyaarinay, waraaqaha macluumaadka ku qoran, sidoo kale afkana uuga sheegaya.
Maanta waxaan aada ugu boogaadinaynaa shirkaddan ama iskuulkan Shaafi oo caafimaadkana ahaa, shaqadiisina ay ahayd. Hablaha aad arkaysaan oo tabaruciin ah oo ilaa saaka lixdii siday u yimaadeen halkaa, wax kale uma iman. Walaal, iska qaad bay kuleen qashanka. Inta qashin kuu jiro ayuu cudurkana kuu jiraa. Dadka kalena sidaasaan ugu guubaabinaynaa, iyadoo maalin walba ay mawjado ku soo biirayaan ololaha nadaafadda.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Hargeysa Siciid Jaamac Nuur iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid.
Waxa weeye maanta waxay noogu beegan tahay ka degmaha 26-ka Juun maalinta iyo guud ahaanba caasimadda. Halkan waxaan mahad gaara uga jeedinaa iskuulka Shaafi College iyo maamulkiisa, Macalin Maxamed u horeeyo. Waxa weeyaan fariinta ay dirayaan, ay weliba ku dirayaan 20 daqiiqo oo ay 2000 guri ku gaarsiinayaan, waxa weeye waa fariin aada u wanaagsan oo waxa weeye waa shaqo aada u wanaagsan oo waxa weeyaan wax laga baranayo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Shaafi College iyo maamulkiisa.
Qoladan caafimaadka ee Shaafi collegekan waxaan leeyahay fikri wanaagsan baa keenteen, fikri wanaagsan baa soo kordhiseen. Waa mid aynu dadkeeni ku gaari karno albaab ilaa albaab ama door to door. Fariintaa yare kooban dadweyne ee warqadaa yare leafletka ku xidhan ama warqadaa yar ku qoran, waxaa lagu leeyahay meel ku habboon qashinka gurigaaga ka soo baxaya dhig, jexjexyada hala doonanin iyo meelaha biyomaranada gurigaaga sabadiisa amba hareerihiisa hala doonanin, meeshii loogu talagelay gee.
Waa Khadar Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan Casariye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.